Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Guys, micnaha muuqaalada ugu dambeeya oo aa idiin bilaabay oo ku saabsanaa sheekooyinkii, waxaa u malaysaa inay dadka aad iyo aad iyo aad uga helayaan. Marka waxaa go'aansan inaan sii wadno. Maantan waxaa idiin hayaa sheeko kaloo cajiib ah, sheeko kaloo ah inaba aanan caadi ahayn. Sheekada maanta aa idiin hayo ma ahan sheeko qof uu ila soo wadaagay, laakiin waa sheeko qof micnaha waayeela oo weyn ah uu ka sheekeynayay, sheekadaasoo meediyaha ani aan ka dhex arkay. So saameyn aad iyo aad u ballaaranayna leedahay, aad iyo aad uga helay. Idinkana waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Mideeda kale oo idin xasuusinaya waxay tahay, waxaa jira dad badan oo sheekooyinkoodii ila soo wadaageen, qaarna waa ishaleelnay, codadkoodii waa furay, waa arkay sheekooyinkoodii, qaarna weli ma ishaleelin oo weli shaqaa ku wadaa. Qaar ka ah ishaleelnay haddaba sheekooyinkooda qaabab ah u qaado aa garan waayey. Marka ani iyagaa ka wada hadloon, xataa dhowr qof oo aa wada hadalnaya jiro oo sheekada si caadi igaga sheekeeyey, maadaama duubis aa ku fahmi waayey. So insha Allah sheekooyinkaas oo idinka aa ila soo wadaagteen meesha waa soo gelin doonaa. Waxaa laga yaabaa sheekadii aa iisoo qortay oo adig kugu dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaad ka daawato channelka Muniir Official. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sheekadan oo bilaaba. Sheekada waxaa u dhacday laba nin oo waayeela ah oo waaweyn ah, laba nin oo odayaal ah waayaha adduunka iyo waxay ka sheekaysteen waxyaabihii ay soo mareen. Mid ka mid ah wuxuu dhahay, "Warniyo, weligaa masiiba ma kugu dhacday?" Wuxuu weydiiyey ninkii odayga ahaa saaxiibkiisa ahaa, wuxuu weydiiyey, "Niyo, weligaa masiiba ma kugu dhacday?" Markaasuu dhahay, "Haa niyo, masiibo mar bay u dhacday, maray u dhacday," uu dhahay. "Hal wiil oo aan lahaa oo 20 jir eh, hal wiil oo aan lahaa bahal intuu qaniinay, kadibna wuu iga dhintay," uu dhahay. "Marka ilaa hadda aa kula hadlayni ilmo kale ma haysti, wax kale ma haysti, masiibadaas aa igu dhacday," uu dhahay. "Weligey halkii wiil oo aan lahaa aa iga dhintay," uu dhahay. Hadda kii kaleeta wuxuu dhahay, "Bal adigana weligaa masiibo ma kugu dhacday?" Markaas wuxuu dhahay, "Weligay aniga masiibo ma igu dhicin, laakiin mar bay cirib isaartay," uu dhahay. Micnaha masiibo ma igu dhicinee maray cirib isaartay. Markaasuu dhahay, "Bal waayahay, maxay tahay?" Sheekadii uu bilaabo wuxuu dhahay, waxaa lahaa laba reer, waxaa lahaa geel gaaraya 200 ilaa 300 oo geela, ari gaaraya kumana kun ari gaaraya, macnaha ari 1000 ku dhow gaaraya aalaha uu dhahay. Sidoo kale waxaa lahaa, uu dhahay, laba xaas, laba reeraa lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ka safray, uu dhahay, habeenkii aa soo dhaxay, uu dhahay, meelaa u safray, habeenkii aa soo dhaxay, uu dhahay. Subaxii markaa kusoo laabtay, uu dhahay, guriga xilliga salaada subax, micnaha salaada subax xilligeediyaa guriga kusoo aaday, uu dhahay. Mise waxaa imaaday, uu dhahay, ciddii dhan, familkii, xoolihii, arigii oo wiriq ay ku dhacday habeenkii aa loo dhahay, wiriqaa ku dhacday micnaha. Markaa saas usoo guriga u imaaday, uu dhahay, hal wax oo nuuxsanaya ma leh, xoolo ha ahaato, ilme ha ahaadaan, xaasaskii ha ahaadaan, hal wax oo nuuxsanaya ma leh, kulli waa wada meyduu dhahay. Xoolihiine xoolihiyaa dhex galayuu dhahay, kulli macashee dhulka ku wada hayaanuu dhahay. Marba midaa inaa istaajiya isku dayaa si aa u ogaado xoolo nool oo haray inay ku jiraan, kulli waa ay wada dhinteen uu dhahay. Marka sidii xoolihii aa u is istaajinaya inay dhinteen aa hubinaya, marka dambaa waxaa meel geeda ka helay, uu dhahay, hal rati ah oo ratiga aan raran jirnay oo isagani dhegihii dilaaceen aan noolaa, u dhahay. Wixii xoole ah, 200, 300 oo geela, kunkii ari, wax nuuxsanaya oo ratigaas aanan ahayn malahu dheh. Reerkiyaa usoo noqday, uu dhahay, meedadkiyaa tiriyeyuu dhahay. Waxaa waayuu dhahay marka labadii xaas mid ka mid ah oo uur lahayd aa waayeyuu dhahay. Haddaa raadi isdhahayna, wuxuu dhahay, xalay dhana roob da'ay, raadkeedii malahu dhahay. Roobaa da'ay, meel roob ku da'ay oo raad aanan lahayn meesha dhan naqatay. Sidaa marba meel u wareegaya, marba meel u wareegaya, markaasaa meel geeda hoostiisa waxaa ku arkay, uu dhahay, xaaskii oo uurka lahayd oo meeshii suuxsan. Waa taataabtay, uu dhahay, inay nooshahay arkay, balse ay suuxsan tahay, waana 9 bil xaaska. Xaaska waa 9 bil. Wuxuu dhahay, waa laabtay, ratigiyaa soo raray, uu dhahay, xaaskiyaa keenay, xaaskiyaa ku raray, uu dhahay, iyadoo suuxsan. Markaasaa ratiga iskala foofay, uu dhahay, waa iskala baxay, meel unbaa iskala jeestay, micnaha meelaa u socda ma aqaan, uu dhahay, maskaxdeyda xataa al'aankaas caadi ma ahan, uu dhahay, waa iska socdaa. Duhur iyo casir dhexdiisa maray 8 saac camal tahay aa xaaskii fool qabatay, uu dhahay. Xaaskii foolaa qabatay, uu dhahay.
Meel webi geeskiisa kusoo xiranayuu dhahay. Xaaskiyaa meeshii aa ku umuliyey. Nasiib darro, wuxuu dhahay, xaaska xitaa ma igu soo dhicin uu dhahay, maskaxdeyda caadi maysan ahayn uu dhahay, xitaa ma igu soo dhicin xaaska way kugu umuli kartaa, sakiin iyo waxaa uga jar xudunta ma lahan uu dhahay, ma wato, waa iska socday uu dhahay, maskax dhanba ma hay, qof waalan oo kale iskaga socduu dhahay. Ilaahay xamdigiis iyadoo nabad qabtee sidii ku dhashay, balse nasiib daro waxaa waayuu dhahay wax xuduntii ah uga jaro. Markaasaa waxaa geedaa raadsaday uu dhahay, xaleef. Xaleef waxaa la lahaa geedka markuu kala jabo sakiin camal meel naqataa jirta oo wax yar loogu goyn karaa. Xaleef micnaha waa la qori karaa haddii la rabo, geedka waa la qori karaa, laakiin xaleef adi jeex micnaha geedka geed ahaa helayuu dhahay, kiiyaa uga jarayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay xaaskii indhihii kala furi weysuu dhahay, tabar ma leh, waa qof gaajeesnaa, way uuree lahayd, way dhashay, indhihii haddana meeshii ku suuxday uu dhahay, baahi darteed ee la suuxday uu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay wax kale aawadana ma leh, sahay aawata ma leh, wax aawata ma leh, halkii rati soo haray aa meesha ugu qalayuu dhahay. Markaasaa waxaa uga soo saaray uu dhahay, waxaa jira cad la dhaho cad bisayle oo ratiga kuruskiisa ku dhex jira oo iska bisil oo diyaarsan, markiiba la cuni karo oo karis ah u baahnayn. Cad bisayliyaa neefka uga soo saaray uu dhahay, xaaskii afka ugu qabtay uu dhahay. Markaasee wax yar indhaha kala qaaday, roonaatay xaaskii. Markii ay ii roonaatay, markaasaa waxaa dhahay bal ratigaanaa noo qalaayay. Already ratigii wuu qalay soomaa, iyada uu qalay. Wuxuu dhahay marka ratigaanaa noo qalaya, webiga waxaa nooga soo dartaa biyo. Noloshu waa nolol adag, ma jirto umula ahay 3 bilaa isbitaal ku jira iyo ma jirto umula ah ma kici kari iyo 40 maalin halii baxnaani iyo meesha waa meel baadiye, dadka baadiyahana aad iyo aaday uga adag yihiin dadka kale. Bes xaaskii waxay samaysay, webigiiya tagtay, jeegi markay saas u dar istiri, bahal nyaxaasaa ku dhuftay. Markaasa waxaa arkay uu dhahay jeerkii jeegii uu cirka aaday, waa soo cararay uu dhahay. Markaa dhanka webiga soo aadayna waa horeba la teg, xaaskii uu qaatay nyaxaaska, xaaskii uu qaatay, waa soo laabtay uu dhahay. Ratigii iyo cunug yaraa kusoo laabtay uu dhahay, wiila ii dhashay. Ratigii iyo cunug yaraa kusoo laabtay uu dhahay. Cunug yaraa dhar ma wato, annaga sahay ma wado, waxba ma wadano, wixii dhar aa watay aa u jeexjeexay uu dhahay, cunug yaraaya ku duuduubay, cunugayga iska qaata, waa la cararay uu dhahay. Orod orod caadi waa iska cararaa, meelaa u cararaya ma ogi, meelaa u socdo ma ogi, jihada iyo meesha optionkayga ama goolka aa u socdo ma ogi, arlada Ilaahay unbaa ku dhex cararay uu dhahay. Waa iska cararay cunugayga anoo sidii u wata. Goor maqrib ay tahay, casir barqe ee maqribkina uu soo galay, maruu maqribka soo galay casirkiina uu sii dumay, waxaa arkay uu dhaha meel ari daaqayaan. Saa u socday, ridii ugu horreysay oo irmaaneedu dheh, oo irmaaneedu caano lahayd aa cunugii afka ugu qabtay uu dheh. Markaa xoogaa cunugii saas afka ugu haayo caanihii baa bahal ulah ul aa intaas ilaa intaas iiga dhegtay, haddana waa igu dhegtay, haddana waa igu dhegtay, ulaa liigu bilaabay uu dheh. Markaa saas u soo jeestaa kacayna, gabar yara aheedoo way carartay. Wayba anoo macnaha waana qaawana, anoo qaawan markay aragtay gabadhii yareed waa naxday, way carartay uu dhahay. Markay sidii u carartay, 5 daqiiqa markay kasoo wareegatay oo kale, waxaa hadda isoo galay uu dhahay niman seefaf, biro, budad, wax walba wata oo dagaal u cararayo. Ilaan gabadhii aa u khaylo geysay uu dhahday balaayadaana xoolihii ku dhex arkaye, raggii xaafadii jiray usoo dacwootay, u carartay, kusoo dacweysay. Qofkii u horreeyey marka aa indhaha saaray wuxuu ahaa u dheh sodogay. Gabadhii maanta shiixaaska uu iga cunay aabbaheedu ahaa u dheh sodogay. Markuu saas ii dul yimid, ani aa ahay uu arkan, isla markiiba go' i dul saarayo, maadaama qaawanaa, wixii dhar aa watayna cunugii aa ku duuduubay, anigana aa qaawanay. Wixii u horreeyay arkay sodogay uu ahaa uu dhahay. Wuxuu ii saaray maro, bal dadkii uu iga celiyuu dhahay, waa wada hadalnay, waa fariisanay, arrintii aa u sheegay uu dhahay. Bal markii dambe wuu i kaxeeyey uu dhahay. Marka wuu i kaxeeyey, xaafadiisii i geeyey, anoonan ogeyn oo waxba ogeyn oo waxba aa ogahay aysan jirin uu dhahay. Wadaaduu la yimid odaygii, sidii igu nikaaxiyey dhahay. Maalintii arrintaasay dhacday, isla habeenkeedii aroosa ahaa u dhahay. Gabadhii iga dhimatay oo yaxaaska iga cunay walaashad ka yara oo aabbaheed igu meheriyey dhahay. Marka wuxuu dhahe maanta aa kula hadlaayu dhahe, xoolihii aa kuu sheegay in ka badan oo kale hadda leeyahayuu dheh, ilmane dhowr iyo toban, 20 wax ku dhow waa ii joogaanuu dheh.
Marka niyow, balaayo weligii iguma dhicin, mar bay cirib isaartay uu dhahay, macnaha maray isigtay, iguma dhicin markuu dhahay balaayo. Sheekada intaasay ku eg tahay. Marka sheekadan anaga maxaa ka baran karnaa? In imtixaamaadka adduunka ama waxyaabaha ku qabsan kara ama waxyaabaha kugu dhici kara imtixaamaada aa u dul qaadatid. Nin intaasoo balaayo ee ku dhacday oo haddanana caadi u fadhiyo, caadi uga sheekeynaya, oo wax lala yaabo caadi uga sheekeynaya, balaayona ma igu dhicin uu leeyahay weli, balaayo macnaha masiibo weli maba igu dhicin uu leeyahay, cirib la isaartay. Marka wax walba haysatiin, alxamdulilah inaad dhahdiin ku qurux badan tahay. Idinkana waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin aad aad mahadsantiin. Sheekooyinkana waa soo badin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.